Hodan Cali Cadaawe.
Hodan Cali Cadaawo. Cadaawo ayaa lagu dhahaa.
Culusow.
Qabiilkaaga yaa waay?
Waceysle.
Waa isla yaa ka tah?
Macalin Dhiblaawe.
Imika macallaa tahay, ma Cabdi macallaa tahay? Maxaa cadda tahay?
Haa, Ibkirgaab ahay. Ibkirgaab.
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 Xagee joogtaa?
Soomaaliya, Muqdisho.
Xagee joogtaa Muqdisho?
Degmada Howlwadaag.
Xaafadee joogtaa?
Xaafadda Howlwadaag.
Xaafadee degmada Howlwadaag?
Ee Shanta Geed.
Shanta Geed.
Agteed. Haa.
Baar bakiya la aadaa Shanta Geed.
Maya, maya, Baarbakiin waa kasoo sokeeyaa abteed. Waxaa joog Tokyo waay, Tokyo.
Tokiya joogtaa?
Haa abti.
Yaa maxaa qorshahaaga muxuu ahay Tobigaaga maanta?
Waxaa waaye abti, horta hooyaday way dhimatay. Waxay dhimatay 2011-kii, waa la dilay.
Yaa dilay?
Waxaa dileen Al-Shabaab.
Haye, dowladda u shaqaynaysa miyaa? Isqarax.
Dowladda u shaqeynaysay.
Haye.
Marka abti, anna markaas waa yaraay. Aabahey aa noolaay. Aabahey wuxuu u shaqeynayay saadaasha hawada elboorka. Anoolii dhalin ah Kenya oo marka aaday, ma fahantay?
Haye.
Kenya markuu aaday, hooyii asi xaggee ani yani markaa xoogaa koray, hooyii asi way kala tageen. Waxaa la ii geeyey eedo oo hadeertaana arkowsiin iyo aabahey ay soo koriyeen horto, ma fahantay?
Eedada?
Eedadii haa, midda kale dhar cadeeska waa jaalaha ahayn, tarxadda madoob wadato, waana eedda aabba qabo.
Qofkan ku ag fadhiyo nuxnuxdu ku hay ma aamusi karo miya Hodanay habarre? Caadiyaa loo maqlooya, aamus ku dheh.
Aamusaan dhahay.
Waa qoftaan?
Haa, abti, haa, ayadu waay.
Gabadhan maxaa la dhahaa eedada ah?
Foos Cali Kaar Cabdulle.
Yay tahay?
Waxay isla ila tahay macalin Dhiblaawo, maxaa caddo waay laakiin.
Maxaa hadda macallin waay.
Haa.
Telefonkeeda ma haysaa?
Haa abti.
Marka dhaxal isku haysatiin miya?
Haa abti. Aabo ataa ku yidhi hore UN uu shaqeynaya anoo dhalan ka hor ilaa iyo hadda dhow markii Farmaajo oo lasoo wareejinaya saadaasha hawada waa xasuustaa moo?
Haa.
Buu Xamar yimid. Xamar markuu imaado xoogaayuu ka shaqaystay. Ani hooyaday marka Allah u naxariistay waxay u dhashay ani iyo wiil iga weyn oo curud ahay oo asina Daacish dileen, Bakaaraa lagu dilabo. Video markii la duuduubayo heed askari oo ahay, ma fahantay? Marka ani xitaa lugta xabadee mar iga dhufteen xoogaa turjumaannimo amsooma isku dayaye. Kenya ileen kusoo koray, moogtahay? Lugtay xabada iga dhufteen, Kenya u noqday, haddana waa soo noqday. Ayay hooyo dhashay oo horta ree hooyaday waa Sacad, hooyaday waa Sacad ree Nimcaale, ayeydeyna waa ree Qudhaale. Marka aa u imaaday ayeydey booqashadeedii iyaa u imaaday, Xamara iska joogay. Aabbaa imaaday walaalkay markuu dhintay kadib uu imaaday.
Markuu imaaday guriga waxaan ku lahayn meeshaanayta, maxaa la dhahaa, isheeg, isgooska wadaag, Macalin Nuur, kollejka Macalin Nuur guriga ku dhegan hadda oo dhismada annagaa gadnay. Aabo markii horta waxoogaa retire uu noqday, wuu xanuunsaday, duqos koraa ku dhacday, keliyihiya macnaha eber noqday, ma fahantay? Way fariisteen, dhaqmaa ku socotay. Markaasayto xeer uu aqoonsan waayo horta gaaray, koomuu gala mar. Markii dambena uu koomada kasoo baxa, wuxuu igu yidhi: "Aabow, hooyo kuuma noolo, anaa kuu nool." Habartii aad tiri hadeertaan guriga noogad, inaad dhimatidaa laga yaabaayo. Deg deg way caxmise xataa 100 iyo boos, 140, 150 laysku tuugaayo ee waxay ku gada 90 iyo wax la jiro, ma fahantay? Bes aabe way waday, waxay tiri waa ku wadayaa. Aabe wuxuu yiri gabadheeda inaad tahrito mu rabo, haddii aa maanta dhintana qof inuusan ka dambeynaa ogahay, ma fahantay? Marka wuxuu yiri leenaa u gadaa. Waxay tiri wiilkayga aawadaayo oo Ingiriiska Bristol degan, wiilkeediyaa ii wacday Xamar. Oo aabo marka wuxuu dhiibay hool aroos, waa fahmi kartaa abta, arooska caadiga ah oo yacni laisku wadaayo, taash gasho kan yeel. Hoolkii markii la kiriyey, wixii dhan dhammaadeen, wuxuu dhahay safaaradda $3,000 asii ay iga rabtaa. Aabo saddexdii 25,000 aa lagu heshiiye, saddexdii kun oo farta ka saaray, 22dan akawnkiisa Amalay ku jirtay oo markaa gabadhayda wadid aan ku siinaa waayo. Markastoo laada waxay leedahay.
Hadda maxaa kartaa Foos Calikaar?
Foos Calikaar hadda waxaa ka rabaa dhaxalkii sidayda ahay way wada heesaa. Aabba hadda dhow dhintay, waxaa idhaha hooyo lacagtaydii isii. Markaase waxay iigu jawaabtay, mataqaanaa, waxay dhahday adi waa yar tahay macnaa. Markaasaa ku yidhi ani wax aayaraa ma jirto, naaqaan gaar ah maanta hooyadayna ma tihid, hawa eedaaba qabaa tahay maanta. Aniga yacni famil maanta igama dambeeyo oo wax aan ku sugaayo xitaa mobilka kaala hadlayo xitaa hadda qof aa kasoo qaatay, ma fahantay? Markaa la hadlo balooga dhab iigu siinay, markaa la hadlo balooga
Telefoonka isoo dir.
Lambarkayga maskeeda.
Dhaxalka guryaha inta ku yaalaan?
Isgooska Wadaag.
Aa, dhib mala, waa lagu dhexlaa maxkamadda geeyaha waxaas waxa maayo iyada looma baahna.
Maya, lacagti way qaadatay, lacagtii ay gacanta ku haysataa, macalaataydi macalaatii oo ii sheeg oo ay dhahdo waa kugu wadaa, macalaatii UN kaaba u shaqeynaya.
Guriga ma ii sawiri kartaa bas adiga? Anaa u dira booliiska, guriga waa la xiraa, iska taa.
Waa kuu soo sawiraa, waa kuu soo sawiraa, waa la dhisooyaaba, dabaqaa laga taagooyaa.
Ayadoo saxiix lagaa haysan hanti haddii aabbaha intuu noolay uu siiyey ma aqaano.
Aabee intuu noolay wuu may wuu gaday, waa taa kuu sheegayebo, laakiin wuxuu ku dhahay lacagtan 25-tan kun gabadhaydaa iska leh, wiilkeeday wacday.
Maxaa caddayn haysaa?
Bristol uu degan yahay.
Maxaa caddayn haysaa?
Sawiradii aabbo waxay u haysaa labo.
Maxaa caddayn haysaa adiga? Caddayn inuu aabbaha kaala ballamay, caddayn maxaa haysataa?
Caddeyn waxaa haystaa adeerkey iyo eedaha deertaan ayadana Madiino degan oo hooyo ku ah, ku hooyo ahayd. Aa haystaa caddeyn.
Haddii guriga Fiiri, aabbaha
Caddeemo badan aa haystaa.
Dhegeyso, haddii ay kiisku uu yahay aabbaha hanti uu ka dhintay, anaa booliiska la hadlaayo, waa lagu xiraa guriga, dhaxalkooba idin samaynaa. Haddii laakiin aabbaha soo nool suul laga qaatay, nootaayo tegey oo wareejiyey oo waxba kama qaban karo.
Ma wareejinin, ma wareejinin, bangigiisa lacagta dhan ku jirtay aabti macaane, wax uu wareejiyey male.
Yaa ka bixin kara?
Macalaatiisa shaqada.
Bangiga ii sheeg, bangiga ii sheeg, aan la xiriiri.
Amal Bank.
Amalaan la hadlaa, magaca aabbaha ii sheegi. Cadaawo Culus.
Cali Cadaawo haa.
Cali Cadaawo Culus. Waan leeyahay.
Cali Cadaawo Culsow Jimcaale wuxuu u shaqayn jiray saadaashan hawada. Midda kale way samaysa abti, wuxuu yahay markii dhinto waa fahmi kartaayo retirementa dadka intaasoo shan qofka u shaqaynayay ama hadduu dhinto wuxuu leeyahay, moogtahay, afar cunuga meeshaan ku qoranaa la dhahay, waa Hodan Cali Cadaawo, Maxamed Cali Cadaawo, Cabdifataax iyo Sumayo. Maxamed run waayaba daaca waa dhintay, waa la dilay, Hodanna way dhimatay tiri, lacagtiya sideedii ku qaadatay. Taasay waxu jiraan marka.
Okay. Warkaas run maya? Waqtiga lumin. Waxaan hadlaya, waxaan wacayaa bangiga Salaamaan wacayaa. Hadduu warkaas run ahayn oo qiilo waqaala yahay, waqtigaa nooga lumin. Hadduu run yahay bangiga Aabbaha soo daawacayna waa fiirina markuu dhimanayay taariikhda iyo taariikhda wax laga bixiyey.
Been abti makuu sheegoy waa run. Diyaar waay, fiiriya.
Okay.
Iftiinka i dhibo hooyo, indhaha ma ogolo.
Hadda xilliga waa xidheen umalaya, Xamar way xidheen. Subaxdii aan ku kallaxayaa.
Sax abti.
Ee nambarka eedii soo dir hadda.
Lambarka eedo intee kugu soo diraa abti?
Ya.
Intee kugu soo diraa?
Aniga ii soo dir, WhatsApp ii soo dir.
Haye habayar, haddaa kuu soo diraa.
Daahir dadaa iisoo qorooyo, guriga waaba la gaday ee dhahday bay marka hore.
Aa, laakiin waxay tiri micnaha lacagta ayaa xawaalada Amal ay tiilay iila baxday tiri naagta. Marka maamulaha Amal baa weydiinayaa bangiga magacaas fiiri lacagta ku jirtay. Haddii markuu dhintay kadib lala baxay tiri gabadha waa dhintay tiri, micnaha aa laga diiwaan geliyay waan dhiman.
Inay dhibataa loo diiwaan geliyey oo labada cunug bas uu ka tegay, iyada ay dhashay wiili gabar u dhashay.
Ya, horta gob iyo gunay kala yihiin asaga iyo Daahir. Daahirna waa gob, asna waa gun. Sababtay tahay gunta waxaa laga arkaa inay guntiyo xun tahay, afku saas u kala taa.
Macaane, waa u soo diraa habaryar.
90-ka wuxuuba moodaba malaha anigu magaca Saleebaannimo haddaan ku taageeray kista asaa kusoo dhacaysa inaa anigu usoo fariisanayo moodaba suu igu khafiifaba maruu.
Soo dira Daahiro.
Habaryar, waa kuu soo dira, ma arkino.
Haa, waa arkaa, u diraa warkaas.
Sosoy, waxaan fahmi waaya adi kaliga maa tahay mise waa lagula joogaa? Macnaha kaliga maa shaqeysa mise waa lagula shaqeeya? Waa ku fahmi lahaa ilaa hadda fahmi lahaa.
Haddee Daahiro lacagta isiisa, hadday culays kugu hayso iska gooso. Jumcadii ha soo dhow, muranaa ugu bilaawdayba. Iska haysa lacagtaada haddii sheekada saas tahay. Jimcada markay soo dhawaato odagaan muran ugu bilaaba, qalqaluu rabaa inuu geliyo mushaarkii.
May, waxaan la yaabay see automatic wax samayn kartaa.
Ilaaha iga sareysa, dhiiqaan bilaabaa wallaahi.
Maya, maxay tahay dhag dhag automatic way soo dirtay, hore soo dirtay.
Haddee soosaa sheegta ma ahanoo markaa gacanteeda fiirinaysa balaaya kula shaqaysa maada dhihin burjiya leedahay.
Foos Cali Kaar, Foos Cali Kaar, maxaa cadda macalin, maxaa cadde macalin.
Leefka haddaa kusii jirtidna kiis kalan kuu keeni lahaa.
Maya, intaa ku ekay.
Tigida la isiiyo walaa maanta isdiid ee xanaaqsanaa maanta.
Maluga ganaaxe.
Aa wallaahi billahi qolkaaga inkaaro qabo yaan ku yidhahdi maalin noo soo fur.
Nambarkaan ma shaqeynaya, isku bedesho ma shaqeynaya, laakiin waan soo helaa.
Haye abti, teeda kaleetana habaryaraa u diray markii ay wiilkeeda oo keenta arooska beenta la dhigaaye
Sharciga ku leedahay Kenya sharciga ku leedahay no.
Oo lacagta 3000 ay qaadanayeen, yacni ninka wiilka masawirkiisa xitaa iyo meeshuu degan yahay, London uu degan yahay, Bristol, waa ogahay intaasba.
Adi maxkamadda berri iyo berri.
Gabadha Kenya joogtaa laakiin ogow yaa Daahir.
Maxkamadda 2 maalmood ka maqnaw, kadib imow.
Haye abti.